Qaar ka mid a madax dhaqameedka, waxgaradka iyo cuqaasha mid ka mida beelaha degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag oo maanta kulan ballaadhan ku yeeshay magaalada Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaaga ayaa ugu horeynba waxay xukuumadda ugu baaqeen inay wax ka qabato go'aamadii lagu gaadhay degmada Ceel Afweyn ee ku saabsanaa arrimaha nabadgelyada ee degmadaasi. Geesta kalena waxay madax dhaqameedkan, waxgaradkan iyo sidoo kale cuqaashani ay gebi ahaanba kasoo horjeesteen shirka uu ku baaqay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Maxamuud Nuux Maxamed.
Deegaankan oo sida la og yahay dhibi ay ka taagan tahay colaadeed, waxyaabo badan oo iska daba imanaya inaannu halkan ka iftiiminno ayaannu maanta isugu nimi. Ta u horraysaa waxaa weeye, deegaankan dhibtii ka dhacday waa la ogaa oo dawladda iyo ummaddii isu timi go'aan baa la gaadhay oo meel baa wax la dhigay oo ballan bay lahayd. Ballantii dhowr jeer oo ka dambeeyey ayaa cidi jebisay mar walba wixii go'aamada ahaa ee dawladda iyo islaamka ilaahayba isla gaadheen. Waxaannu annagoo halkan ka caddaynaynaa maanta go'aamadii annaga inay halkii la dhigay naga taagan yihiin, waxna aanaan ka beddelin kana beddelayn ilaa aanu quusanno oo waxqabad dawladeed ka quusanno. Saasaa islaamka iyo dawladda iyo ciddii danaynaysaaba ay nagu ogaanaysaa. Qodobka labeeyaa waxa weeye, shir baannu maqlaynaa la hadal hayo oo la leeyahay waxaa ku baaqay madax dhaqameed kuwii deegaanka ugu qabqablaysnaa ah. Waxaan leeyahay horta shirka waa goorma goorta lagu baaqaya? Xabaddii baa socota oo laysla dhacaya oo aan weli joogsan. Nin xabaddiisii loo ordaya oo wax dilaya oo gacmaha dhiig kula jira ayaa le nabad baan haddana ka hadlaya. Isma galaan labadaas. Shirkaa iyo cidda ku baaqaysana waxaanu leenahay mid aanu u jeedno maaha, mid aanu ka qaybgelaynona maaha, mid cid inagu mateli kartona maaha. Bal dawladda laftigeedu dib ha isugu noqoto oo iyada laftigeedu bal cidda ay wax u diranayso ee nabadgelyada ayna leedahay haya mas'uulka uga ahee ka shaqaynaya dib ha ugu noqoto. Waxaanu arkaynaa ciidamadii qaranka oo la kala gurayo oo reero loo kala gurayo oo hub cusub iminka la soo siiyey in la keenayo deegaamadii lalahaa nabadgelyo ha laga xasiliyo. Darar weynaa ka mida waxaa la keenay ciidan sooca oo reerkaas, waxaana caddaana ciidankaasi markii uu xerada tababarka ka soo baxay inuu isku jiray, dabadeedna laba qaybood loo kala qaybiyey, intii Habar Yoonisna Goof la geeyey, intii kale ee Biciidana Darar Weyne la keenay.
Kow, sidaa loo sheegay Boqor Buurmadow oo la yidhi shir buu ku baaqay, annagu waxaannu leenahay wadaantii geeleeda kaafidaa geel walaala kalkaasha eh, gurigayagii aanu ka wada niil buu col ku shidayaa. Mid dabadeedoo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo wax ka qabatana ugama fadhino inuu wax ka qabto, uguna iman mayno, kamana raalliyihin in Habar Yoonisba la shirto. Waxaannu leenahay dawladey, war waxaad ku hadlayso iyo waxaad ku ballanqaaddo iyo waxa aad muujisaa ha iswaafaqeen.
Waannu haynaa wixii aanu gallay ee nala kula ballamay ee aanu qaadnay, waannu haynaa. Waxaa noogu dambaysay dawladda iyo wixii weheliyey oo nala yidhi maanta waxbaannu qabanaynaa, nimankaa gacankudhiiglayaashaa waannu keenaynaa, reer yahow isdabrada, sabirna muujiya, naguna sima. Sidii baannu haynaa, qaadnaannu haynaa. Waar wax nala hayaannu la'anhaye. Waxaannu leenahay dawladdu wixii ay ku ballan qaaday, sidii waayeelkii iga horreeyey bay yidhaahdeen, waannu uga fadhinaay haqaad. Ciidanka la sheegay waa jiraa, jabhaddu waa jirtaa, dawladda waa aqoonsannahay, waa dawladdayadii, waa dadkayay, waa xukuumaddayadii, waannu ammaanaynaa. Laakiin waxaannu ku saluugsannahay waxqabadkeedii iyo ma garanaysaa shaqadeedii baanu saluugsannahay.
Shirka uu ku baaqay Boqor Cismaan Buurmadow yidhi Habar Jeclo iyo Garxajis baa shiraya, shir beesha Yoonis Ismaaciil khuseeya ama ay ka qayb gelayso ama cidi ku metelayso ma aha oo aanu diyaaru nahay. Boqor Cismaan Buurmadow waxaa laga doortay degmadan Ceel Afweyn.
Waxaa dooratay reerka la yidhaahdo Biciide. Sacad Yooniskii Ceel Afweyn joogayna markaa waa taageeray. Ceelaf Weynna colaad iyo dagaal 4 sannadood ka socdo, isagu uu aabbe u yahay baa ka socota. Hadduu wax qabanayo tan waxa ka qabto, taasi mid u taalla maaha.
Gabagabadii kulankaasina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha nabadeynta beeshaasi, Maxamed Jaamac Xasan Daaday, uu dhankiisa sheegay inaanay qayb ka ahayn islamarkaasina aanay ka qayb gelayn shirka uu ku baaqay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow.
U mahadnaqayaa beeshan halka isugu timi Yoonis Ismaaciil ee aniguna aan ka dhashay, oo aan maalin qudha intii dagaalkaasi dhacay ilaa muddadaa aan jebinin ballantii ay Ilaahay la galeen iyo ballantii ay ummadda Nebi Maxamed ee reer Somaliland la galeen, aan maalin qura jebin. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Buur Madow waxaan leeyahay, Garxajis annagaa ah, annagaa Garxajisa. Garxajiska uu Hargeysa iyo uga hadla uga yeedhayo Burco annagaa ah. Annagana dhiiggayagii baad faraha kula jirtaa. Haddaanad dhiiggayaga faraha kala bixin, shir Garxajis aad imanaysaana ma jiro, mid Habar Yoonis aad imanaysaana ma jiro. Waxaan ku leeyahay, in badan baa dhiiggaas aad faraha kula jirtay, ku soo noqon nabadda. Inta dhiiggayga kugu daadanayana shir Garxajisleeya in lagaaga sacabtumo aad khudbad ka akhridaa waa waxaan dhacayn. Go'aankuna waa go'aankaa beeshu gaadhay. Dawladdan waxaan leeyahay, go'aamadii aa qaadateen ee aa ku qaadateen axdiga ku qaadateen oo culimmadu joogtay, ummaddu joogtay, sidoodii ha u fuleen. Nabaddu cadow badan bay leedahay. Dawladdan waxaan leeyahay, oo uu madaxweynuhu kow ka yahay, mudane madaxweyne, nabadda Ceel Afweyn cadow badan bay leedahay. Buur Madow baa kow ka ah, musaacidiin buu leeyahay, saraakiil buu leeyahay, hawlgalayaal hawlgelin buu leeyahay. Adiga ayaa maanta ay dusha kuu saaran tahay inaad arrintaa wax ka qabato. Yoonis Ismaaciilna nabaddii sidii buu hayaa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.